Ismaaciil waa sagaal xaraf. Waxaan ku dhashay 9 bilood. 9 sano markii aan jiray iskuulka laygu daray. Ismaaciil waa sagaal xaraf.
Wabarakaatuhu. Salaan diran dhammaantiin, dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay caawa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa sanad kale iyo Somali Week Festival, bandhigii Soomaalida ee sanad walba London ka dhici jiray, sanadkan oo inoo ah sanadka 15aad. Dhammaantiin soo dhawaada, aad baanu idinka mahadinaynaa waqtiga aada noo soo hureen. Haddana waxaa garabkayga fadhiya Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo ah hal abuur aada loo yaqaano dhanka suugaanta uu isagu leeyahay iyo suugaanta ay leeyihiin hal abuurayaasha kale ee Soomaalida, gaar ahaan buugga uu ka qoray Abwaan Cabdi Iidaan Faarax oo ah buuggan caawiya hor yaalla oo magaciisa la yidhahda Boqorka Yow Heedhe. Waxbaynu ka weydiin doonaa buugga. Waxaan kaloo kala sheekaysan doonaa buugga Samadoon oo isaguna halkan inoo yaal oo ay ku qoran tahay suugaantiisii gaar ahaaneed isagu uu leeyahay. Marka midkani waa suugaantii Cabdi Iidaan, Allah u naxariisto, tanina waa tiisii. Labada buug ayaan caawa kala sheekaysanay iyo guud ahaan suugaantiisa lagu yaqaano. Mudan Ismaaciil, horta kusoo dhawow Somali Week Festival sanadka 15aad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan ku dhoweey Somali Festival Week oo aan nasiib helay inaan qaangaadhkiisii markuu qaangaadhay aan ka soo qayb galo.
Aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahadnaqaynaa inaan soo gaadhay sanadkan. Waqtigoo nagu kooban dartiis waxaynu doonaynaa inaanu caawa si kooban uga hadalno Ismaaciil iyo sugaantiisa iyo qoraaladiisa. Waanu ka xunahoo qof adigoo kalaa waxaa ku fiican habeenno laga giyoonayo. Waase nala joogtay muddo oo caawa keliya ma ahayno, caawa waa qeyb ka mida weeye. Markana caawana waxaan doonaynaa inaad darka sugaantaada aad maaragtay naga waraabiso qeyb ka mid ah. Aan ku bilaabo buugga aan ka qoray. Horta guud ahaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye iyo hal abuurkiisa bal waxaad naga siisaa isbarasho kooban, bal naga sii marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil. Ismaaciil waa sagaal xaraf. Waxa uu ka bilaabmaa xarafka sagaalaad ee alfabetka Ingiliishka. Waxaan dhashay 9 sano ka bacdi qoristii afka Soomaaliga. Waxaan ku dhashay 9 bilood. 9 sano markii aan jiray iskuulka laygu daray. 9 sano markii aan iskuulka dhiganayay baan gebiyey. 9 sano markii aan gebiyayna buuggan baan qoray. Sanadkii sagaalaad ee qarnigan baan qoray. Tiradu waa sagaal, duniduna waa sagaal. Sagaal sagaalkaasaan taariikhdayda kusoo koobay. Buugganaan qorayna waxa uu ka kooban yahay sagaal xaraf. Waxa uu ka kooban yahay 522 page. Shanta haddaad labada u geysood labada usii geysana waa sagaal. 63 maanso aan leeyahay baa ku jira. Saddexda haddaad lixda u geysana waa sagaal. Hadraawi wuxuu yidhi: Raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaalla.
Waa sagaal sagaalkaas iyo sagaal barakaysan. Buugguna waa Samadoon oo waa siin. Siciid Saalax Axmed Sugullana wuu nala joogaa, halkaasuu fadhiyaa oo xarafka siinka iyo Rashiid Cabdulaahi baa fadhiya.
Rashiid Sheekh Cabdilaahi baa ag fadhiya. Rashiid Garweyne
Macalin Barre Awgaab baa fadhiya. Maamuurtii Siciid Saalax waxaan goonida magaciisa ugu sheegay waxa weye siinkuu jecel yahay iyo sacda. Tusaale ahaan waxyaalaha uu curiya sacbaa u badan oo siinliiba ku jiray. Waa awoowe wuxuu dhalay iyo waxay sii dhalaan dhammaan magacyadooda sac bay ka bilowdaan.
Xus ayuu intuu nool iyo ifka hadduu ka tago inaga mudan yihiin dhammaantoodba, madaxana inoo saaran yihiin. Macallimiinta aad baan u salaamaya.
Ilaahay idankiis. Halkaa su-aal baa iiga soo baxday oo sagaalka maxaad ku jeclaatay?
Waa wax Alla uun isku beegay.
Waa caynkaa wey. Waynu ka soconaynaa, waxaynu ku bilaabaynaa bal sugaantaadu waxay u kala baxdaa noocyo kala badan oo badan. Caawa laga goyoon mayo, waqtiguna wuu nagu kooban yahay, su-aalahana kugu badin mayo oo meelo badan baa lagaa weydiiyey. Waxaan doonaynaa bal horta dhanka qoraalka inaan maaragta ku bilowno. Abwaan Cabdi Iidaan Faarax oo ahaa abwaan weyn oo aada loo yaqaano, xagga sugaan curinta iyo maaragtay taariikhda uu ka tegayna ay aada u ballaaran tahay baad buuggan ka qortay. Bal buuggan iyo wixii kugu dhaliyey inaad ka qorto Abwaan Cabdi Iidaan iyo wixii kaa qabsaday iyo bal sidii uu kusoo baxay buuggani, bal horta in yar oo hordhaca naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka cudur daaranayaa waqtigan haystaa ayaa hal maansoo aan tiriyey ama hal maansoo Cabdiidaan tiriyey waqtigii lagaga warrami lahaa ah. Sidaa daraaddeed ayaanan buugga Cabdiidaan iyo kayga midnaba uga warrami karin. Waqtigan haysto ayaa 30 daqiiqo ka yar. Cabdiidaan Faarax, Allah u naxariistee, waxa aan ka diyaariyey buuggan. Buuggani shan qaybood ayuu kala baxaa. Qeybta koowaad waxaan ku ururiyey sugaantiisii siyaasadda ku saabsanayd. Qeybta labaad waxaan ku ururiyey oo aan qeybta labaad ka dhigay sugaantii intii uu xabsiyada ku jiray uu tiriyey. Qeybta saddexaad waxaan ku ururiyey sugaantii silsiladaha ahayd ee uu ka qayb qaatay. Qeybta afraad waxaan ku ururiyey sugaantii jacaylka ahayd ee uu tiriyey. Qeybta shanaad waxaan ku ururiyey sugaantii kaftanka ahayd ee uu tiriyey. Qeybta lixaadna waxaan ku ururiyey waxyaalihii aftahamada ahaa ee ku jiray sugaantiisa iyo xeeldheeridii ku jirtay oo aan meelaha qaar ka xusay iyo lama dhammayn karee tusaalayaal ka soo qaatay iyo maxaan ku dhahday dadkii aan ka waraystay wixii ay ka yidhaahdeen, xigashooyinkii meelaha kale iga soo raacay iyo gunaanadkii. Intaas ayuu ka kooban yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa buug ballaaran. Waxaan u malaynayaa buugga keliya ee aadka u kooban, muxuu ahaa, soo koobay sugaantii Cabdi Faarax Iidaan, Cabdi Iidaan Faarax. Ee inta anigu aan ka warqabo buugga ugu weyn ee ugu maaragtay ugu ballaaran inuu yahay ayaan filayaa. Bal waxaad iga warantaa maxaa kugu dhaliyay buuggan inaad qorto? Maxayse ahayd dariiqadii aad u martay cilmi baaristiisa? Muxuu ahaa, maxaa kaa qabsaday?
Kolley waxaa dayacan Waxaa dayacan oo aan la kulmay iyadoo aan dadkeenu waxba qorin, sugaanyahankeennii iyo indheergaradkeennii Soomaaliyeed oo dhan ay taariikhdiisii dayacantay.
Adigoo soo koobay.
Sidaa daraaddeed ayuunbaa wakhtiyadan dambe ninba haleelka kii ugu dhowaa ee uu is odhan lahaa kanaad gaadhi karaysaa uu wax ka qoray. Dabeetana anna deegaan ahaan Cabdiidaan kii iigu dhowaa unbuu hayaan isidhi bal hortii inaan hal dhagax qaadi karo waan isdhibayaa. Dabeetana Cabdiidaan oo aanan sugaantiisa ka gayoon karaynin ayaan isku qaaday. Inta halkan ku qorani waa garifgariftaydii, laakiin daabacadda labaad iyo ta saddexaadba inuu intan iyo in kasii weyn noqonayo baan aaminsanahay. Intani waa isku daygii koowaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Habraacii aad u martay buuggan markaad qoraysay, Kolley cilmi baarid badan baa loo baahan yahay marka abwaan heerkan oo kale ah wax laga qorayo. Soomaalida iyo buuqoridda iyo dhibka laga marana dee waanu isla garanaynaa, laakiin buug walba wuxuu leeyahay xaalad u gaar ah. Bal waxaad iiga wartaa hab qoraalkii buuggan, ururintiisii, bal habka aad u martay isagana inaad dadka la wadaagto ayaan jeclaan lahaa.
Waa su'aal aada u ballaaran, laakiin buugga waxaan u maray dad badan oo sugaantiisa madaxa kusii hayay oo qaybsanaa ayaa iga caawiyey. Waxaa kaloo iga caawiyey isaga oo laftigiisu wax badan duubay. Waxaa kaloo isii caawinayey fanaaniinta oo heesahooda iyaduna ay duubnaayeen. Isaga oo dhimashadiisu soo dhaweyd oo 80kii dhintay, walow aniga dhalashadaydii ay dhimashadiisu ka horreysay. Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa abwaan sugaantiisu caalami tay, oo aad arkaysa mar isagoo Maraykan ka hadlaya, mar Vietnam ka hadlaya, mar Carab ka hadlaya, mar Yuhuud ka hadlaya, mar Africa ka hadlaya, mar Asia ka hadlaya, mar America ka hadlaya, marba meel tegaya. Isagoo Turki ka hadlaya ad arkaysa, isagoo waxaan ku leeyahay Suuriya ka hadlaya ad arkaysa, Sacuudi ka hadlaya, Libnaan ka hadlaya, Vietnam ka hadlaya, Kuwait ka hadlaya, dee Masar ka hadlaya, kanaalkii Suweys wixii ka dhacay. Taariikh badan oo aan iskuullada ku dhigan jirnay ayay gabayadiisu ay sanad sanad beijkii aad la rogeysay. Wax badan oo aanaan iskuullada ku dhigan oona seeganaana waan ka faa'iiday intii aan ku dhex jiray.
Waad mahadsan tahay. Cabdi Iidaan ma la kulanta adigu?
Waxaan ku ihi wuxuu dhintay anigu dhalashadaydii ka hor 2 sano.
Dhalashadaadii 2 sano ka hor buu dhintay. Waan gartay. Maxay yihiin, waa maxay, haddaad ku soo koobto hal qodob, waxa ugu weyn oo aad ka baratay suugaantiisa intaad ururinaysa?
Wallaahi waa nin weyn oo la yaqaano oo cilmi badan laga baranayo, golokafuulna uu ahaa. Marka inaan dee wax badan isku daday aniga laftigaygu oo sugaantaydii aan isdhaahdo sidiisii ku dayo, wax badan bay iga anfacdaa. Waxyaalaha badan aan kaga daydayna barnaamijkan haysana waqtigiisu ma soo koobi karayo.
Bal mid iyo laba kaga ku soo koob qodobka ugu weyn oo aad ka baratay intaad cilmi baartiisa ku jirtay oo aad.
Cabdiidan waxaan ka bartay inaad gobanimo gabaydo. Haddaad hadlayso, hadalkaaga iyo sugaantaadu ay hu yeeshaan hu, waanu waxaagu wax qaawan noqon, sarbeebnaado, afafka maldahan ama aftahamada waxa la yidhaahdo inaad qaybahaasoo dhani ay ka dhex muuqdaan, ma fahantay? Marka aftahamada way badantahay. Waxaa ka mid ah silna sugan, lagaado, eekayn, buunbuunin, astaamayn, shareero, duurxul, sarbeeb, qofayn, waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxyaalahaasoo dhan sida sugaanta loogu dabaqo oo qura ayay inta ka faa'iiday baanan koobi karin.
Waa qodob wanaagsan weeye oo laga baran karo suugaantii abwaan Cabdi Iidaan Faarax, Allah u naxariisto. Su-aasha ugu dambeysa waan kaa weydiinaya buuggani waxa weeye, suugaan badan baa ku qoran oo abwaanku u lahaa, kolleyna lama kala jeclaysan karo. Bal mid ka mid ah haddaad soo qaadato oo adiga saameyn gooniya kugu leh ama aad si gooniya maaragtay ula falgashay, keebuu noqonaya?
Mid inaynu akhrinaad doonaysa?
Ha, inaad Inaad mid magaciisa sheegtid, haddaad xoogaana bal nooga maraysid.
magaciisa sheego. Wallaahi sugaanta halkan ku taalla way fara badan yihiin. Marka dhib la'aan ma la dhergaayo ka ugu yara ayaan ka soo qaadanayaa, kuwiisa waaweyn ka gayoon mayne.
Dhib la'aan ma la dhergaa?
Ma la dhergaa.
Waa su-aal.
Haa.
Bal noogu dhufo.
Marka dhib la'aan ma la dhergaa waxay ahayd tartan yaroo la qabtay Oo uu ka qayb galay oo 5 daqiiqo oo orod ahaa. Marka tartanka gabay iyo geeraar buu ku lahaa. Kii markaa geeraarkii baan soo yar qabsan doonaa.
Ku soco.
Wuxuu yidhi: anigoon waxba dhaafin, waxna aanan dhimaynin, dhud geeraar iyo maanse haddii aan ku dhawaaqo, bal dhegaysta warkeeda. Dhididkeeda iyo hawsha iyo dhibka aadmi ka haysta haddii aan isku dhowrnay, amaan waaye dhex joognoon dhuganaynin warkeeda. Adduun waa dhalanteedoo waa dhaqaaqahayaan oo dhanna loo wadi maayo, haddana waa dhisantay oo waa adduunye isdhaafsane. Dhul abaari dishooto, adduunkiina dhammaado, haraad geeri ku dhow iyo gaajo loo dhimanayo, darbaabuurra u dhaansho, dhabbadun ku yahoomo, dhanna raashin ku qaadiyo, qaar iskuul dhiganayo, dhallaanoo wax la siiyiyo, qaar iskooda u dhoofo, adduun soo dhaqanayiyo, dhakhtar hawsha u taaganoo qof dhiiggii ka yaraado dheelmanaya, kolkaa ku dhuraya iraabiyo, iyo qaar dhulka hoose dhambaloo kala jeexo ka dhex doona batrool iyo dheeman baahida reebta, dhanu ruuxba ku qaybo, dhib baa loo xusul duubayo, dhacadiid iyo jiif iyo dhiishaa dhaansi ma yaallo, meel ka dheerba ha eegine, dhig islaani samaysay ka yaree lagu dhaabay dhinaca ugu qabtaanay dhildhilka ugu xidhayso, mid hadduu dhimayey ama aanay dhammayn ha dhowtay ka dhacdaayo dhismahaan u hagaagin buui. Dhabeel gaari ahayd oo dhexgasha adhigeeduna dhitadoo laba qaariyo dhiisha caana taqaana haddii aanay ku dhanaaninoo dhayda layskaga laaco, dhulo reer kuwa ah iyo dhaashiga aragteen iyo qumbayaasha la dhoobiyo subagaan la dhureen buui. Dhoobir geela jiraana, dhoobir geela jiraana qaalintiisa dhalaysa dhowrkubuu ku tobcaayoo, haddii aanu dhex joogin dhurwaagaa cunilaayoo, dhaqayadeeda dambeetiyo dhaqayadeeda dambaysiyo dhiiqda caana ka maal buu dhacarta ugu hadhaayoo dhexda suun ugu giijay. Ilmihii saaka dhashaana aroortii ma dhaqaaqo, intuu dhaanka kaxeeyo dhaqso looguma aayee, kolaad dhoorka ka xiirtuu dhasdhasleeya duleedkiyo dheribtuu barya jiifo, dhib weyn buu ku marsha. Dherigii dab la saarayna dhowr jeer buu ku gubaayo, dhamacdaad ku shidaayo, dhuunigoon la bislaynin dhaqsa loo cuni maayo. Wixii dheef la yidhaahdo dhibkiibaa ka sokaysa. Dhaqsadoo ka kacayda waxaa loogu dhawaaqi dhiggeen aan la sinaane, dhalinay idinmee, dhalinay idinmee baa dhulku noogu cataabayoo, qof walowba dhankaad dhismaha hawsha ka joogto dhaliiliyay ka imaanin, dheeraadna yaan cidi doonin baan hadalkaa ku dhammaynay buuri.
Maasha Allah.